Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya go'aamo laga soo saaray dagaal beeleedyadii dhowaanahan ka socday Galmudug. Maamul goboleedyada dalka oo xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sababaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo celiyay darajadiisa Jenaraal Cabdalla. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada loo yaqaano Baambeyda oo lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahintana waxaa ugu dooroon maxkamadda ugu sarreysa Kenya oo Raila u fasaxday dib u eegista qalabka codadka doorashada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 31-da bisha Agoosto sanada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatan kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan uu subaxnimadan idiin soo jeedin doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, koox hubaysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay Cabdi Ibraahim Ciid oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in marxuumka ay laba nin oo ku hubaysan bastoolad rasaas ku fureen xilli uu ka soo baxay masjida uu ku dukaday salaada cishaha, dhaawac soo gaadhayna loola cararay isbitaalka Digfeera, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana daqiiqado kadib soo gaaray ama gaaray ciidanka dowladda oo halkaasi baadhitaano ka sameeyey. Dilalka qorshaysan ayaa maalmahan kusoo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xalay waxaa degmada Kaaraan qaraxa loogu xiray gaadhigiisa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee maamulka degmada Yaaqshiida, iyadoona dilkiisa weli dad loo soo qaban. Dhanka kale, wasaaradaha maaliyadaha ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xiriirka gebi ahaanba u jaray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiradan warqada ay ku wada saxiixan yihiin ee shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Qaar ka mid ah wasiirada oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen iyagoo waxa ayna faahfaahin guud ka bixiyeen sababta ay xiriirka ugu jareen wasaaradaha, iyagoona wasiiradaas ay ka mid yihiin wasiirka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland.
Sida markii hore Muxidiino la socotay, dowladii hore hadda dhammaatay, wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda khilaaf baa dhex galay. September 2019 baa shir waxaa la isku tegay Addis Ababa, heshiis baa lagu gaaray. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in si arrimaha ay ka wada shaqaynayaan wasaaraduhu ay u noqoto in horumar laga gaaro, wax walba in wada tashi iyo shir la isugu yimaado oo lagu xaliyo. Shirarka hadda meesha ku qoraan dhammaantood waxay ahaayeen shirar aan isugu tagnay oo wadar ogola wax walba aan ku gaaraynay, hadday noqoto barnaamijyada la wado, hadday noqoto budget supportiga iyo sida loo qaybsanayo, hadday noqoto mashaariicda, waxoo dhan waxay ahaayeen wax laga wada tashanayo. Hadda dowladda cusub intay timi, wasiirka maaliyadda inkastoo uu cusub yahay, waxaa soo baxday in aysan sidii la rabay oo ahayd inaan wada shaqaynteenii hore iyo wada tashigii. Sidaa daraaddeed waxaa wasiiradu markii ay tashadeen oo dhinac walba ka eegeen garteen in shaqada la joojiyo wada xiriirka ah inta la isugu imaanayo shir lagaga tashanayo oo talada sideedii loo soo celinayo wadaroqolka ahayd, in wada shaqaynta wasaaradda la hakiyo, dagaal iyo buuq Iyo qaylo midna maaha. Waa in la helo sidii hore si ay ugu socoto oo tashiga ahaa, in la hakiyo inta la isugu imaanayo oo wasaaraddu ay ku soo noqonayso sidii hore oo ay noola shaqaynaysay. Hadda shir baa noo furmaya. Ma jecel haddeer inaan detail galo, laakiin dee waxa kalifay in aan warqadan soo saarno baa jirta oo hadda aan rabin inaan media iyo waxa ka sheego. Iyada sababta aan u joojinay waa war iyo hadal ama shaqo dhacday oo aan anagu taladeeda ku lahayn oo dhacday oo wasaaraddu ay samaysay oo informationkeeda iyo taladeeda aan ogaanay oo ka hadalnay weeye. Laakiin ma jecli inaan detail u galo oo waa waxaan isleeyahay waa la xallin karaa haddii laysu yimaado, waa la xallin karaa. Warqadda iyada bay ku qoran tahay waxa aan diidnay. Qodobada aan cuskanay waxay ahaayeen shirar aan wada tashi iyo wada ogol ku gallay oo isku fahnay oo intaas ku shaqaynaynay. Tanina waxay salka ku haysaa inay dhici weyday sidii hore oo wada ogolka ahaa iyo wada tashiga ahaa, iyada oo aan la iska arrin gelin in go'aamo qaarkood ay unilateral u qaadatay wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya.
Cabashada dee waxaan concern aan ka qabnaa hanaanka wada shaqeyn dowladda federaalka, khaas ahaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, oo run ahaantii dee 4-tii sano hadda lasoo dhaafay wasaaradaha maaliyadda oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexaysay xiriir wada shaqeyneed iyo hanaan mena ay ugu talagaleen inay kula shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda federaalka, maadaama wax badan laga shaqeynayo oo deyn cafintii iyo waxyaabo badan oo reformkii oo sheeg dib u habeyntii maaliyadda lagu sameynayo dalka, waxyaabo badan ay jireen. Marka wasaaradaha maaliyadda weligoodna kama shaqeyn jirin wax siyaasad ah, waxay ka shaqeyn jireen guud ahaan in la hormariyo nidaamka maaliyadda dalka ay ka shaqeyn jireen. Marka dowladdii cusub iyo isbedelkii nidaamkii cusbaa oo yimaaday waxaan ka dareemay in wada shaqeyntii iyo heshiisyadii aan kula jirnay dowladdii federaalka in ay wax isbedeleen, oo wasiirkii hadda cusbaana yani uusan asagoo shaqadii la qabsan waxyaabo gacan bidixis uu ku sameeyey dowlad goboleeda dalka uu ku sameeyey. Marka cabashada noocaasay ku saabsaneed, sidaas daraaddeed aan warqadan soo saarnay. Salugeena waa wasaaradda maaliyadda oo dowladda federaalka oo maamulka hadda cusub waaye. 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, sidaan ku sheegay, waxaan ku shaqayn jirnay nidaam oo annaga aan ku heshiinay, heshiisyaa jiray oo aan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba aan ku galnay. Marka agreementyaa jiray oo qoran oo wax kasta oo meenaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka dhexeeya oo khaasatan wasaaradda maaliyadda quseeya, nidaam qoran oo habraac cad oo micnaha oo la maraa jirtay. Marka dowladda hadda cusub waxaad moodaa inaysan wasiirkii cusbaa oo hadda maaliyadda uusan nidaamkii cusbaa uusan ula jaan qaadin, oo waxaan ka dareennay marka oo aan ku aragnay inuu uu si toosa u baalmaray. Waa mahadsan tahay. Anaga intaana shirkaan qaban oo wasaaxadeedka aanaan soo saarin dhowr jeer baan isku daynay oo wasiirka aan la xiriirnay, weliba wasiirada qaar oo ka mid ah oo dowlad goboleedada oo Xamar ay ku sugan yihiin xafiiskiisa ay ugu tageen, teleefonaha dee oo aan kala xiriirnay, meel kasta aan ka wacnay, fariimaha u dirnay. Marka waxaad u malaysaa in wasiirkii uu ku mashquulay shaqooyin kale uu ku mashquulay, uusan attention ama uusan siininba wax oo micnaha dee gadaal uusan usoo fiirin dowlad goboleedyadii, iyadoo weliba ay taagneyd dee xaalado oo shaqo oo markaasi aan u baahnayn wasiirka ay taagneyd.
Kuwaasina waxay ahaayeen codadkaasi qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada Soomaaliya oo gebi ahaanba xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal markaana Galmudug, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan go'aamo laga soo saaray dagaal beeleedyadii dhowaanahan ka socday maamulka Galmudug, iyagoona dagaaladaasi dhowr bilood iyo dhowr sanaba soo laalaabtay. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warkii ugu dambeeya noo soo koobay.
Iyadoo dhowaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka qarxay duleedka magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud, sidoo kalena ay socotay waanwaan la xiriirta si xal rasmi ah looga gaari lahaa colaadaasi, ayaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isu tagay waxay arrintaasi ay ka shireen sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa. Kulanka waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi si loo soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan, iyadoona ay ku dhinteen in ka badan 25 qofood.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Galmudug waxa uu markaasi uu ka hadlayaa qodobada laga soo saaray heshiiska iyo sidoo kale markaasi in lasoo afjaro colaada halkaasi ka taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey.
Go'aamada galabta halkan lagu qaatay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, labada meelood oo la kala yidhaahdo Dibira iyo meesha la yidhaahdo Laba Galle inta u dhaxaysa waxaa ka caagan wax bina ah iyo wax hub ah. Wax huba inaan lala mari karinin, wax muxuu ah binaana inaan laga samayn karin intaa u dhaxaysa Dibira iyo Laba Galle. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan, sharcigana hor keenaan. Waxaan kale oo halkaan rabaa inaan galabta uga dhawaaqo colaadan oo muddo dheer qaadatay. Waxaan go'aansannay inaan bisha Sebtembar 10-keeda gobashii aan u dhigo labada beelood ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, magaalada madaxda Galmudug. Halkaana waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo labada maamulba inay u soo xulaan dad waxgal ah, kana qayb qaadan kara nabadda, nabadna dhalin kara haddii Ilaahay idmo. Marka gobashaasaa taalla, waxaan ka codsanaynaa si mug leh in looga soo qaybgalo, annagoo rajaynaynaa in gobashaa ay ka soo bixi doonto waxa dadkaan u aayaan dagaalka muddada dheer oo 40-ka sano ka badana socdana kusoo gabagaboobi doono haddii Alla idmo. Waxaa kale oo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan magacawno guddi lix ah oo labada dhinac ka kala imaanaya labada degmo, lana shaqeeya ciidamada amniga ilaa inta laga hubinayo xasiloonida iyo kala dambaynta deegaankan ee dagaaladu ay ka dhaceen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka hadlayay qodobo ay isku garteen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee ku saabsan in lagu soo afjaro colaada markaasi ka taagan duleedka Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa soo dhaweeyey qodobada lagu heshiiyey, iyagoona sidoo kale sheegay inay dhaqan gelin doonaan.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan soo dhowaynaynaa nabadda, waxaan soo dhowaynaynaa hadalka dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda, xildhibaanada, odayaasha labada beelood. Waan soo dhowaynaynaa nabadgelyada.
Nabad la'aan baa carrada taal. In wixii hadda ka dambeeya nabad la raadiyo, nabad baan ku baaqaynaa, waa ku talinaynaa in la nabdo.
Waxaan ku baaqaynaa nabadaan ka qaadanay galabta meeshan waa la wada hadlay, nabad baan qaadanay. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas aan qaadanay dadka shacabka oo labada beelood inay nala qaataan. Waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho muxuu ahay colaad. Intii naga dhimatay maanta ay bararduuq iyo dhibaato noogu filan, ciidahoodii noogu filan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid dambe inaysan meesha aysan ka dhicin oo ay dadkaas walaalkii iyo sidii ay ahaan jireen iyo heladii iyo derisnimadii sidii ay ku soo laabato.
Waxaa looga heshiiyey xabad joojin. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa in nabad la qaato. Meeshaas xabad joojina looga ballamay. Dadka shacabka ah iyo qabiilaadka waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inaan dhibkii dhaca dhib dambe lagu darin, in xabad joojinta iyo nabadda la qaato, wax laga qaato, in xal iyo xisaab la isugu yimaado. Saasaan soo dhowaynaynaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib uu soo celiyey sareeyo guuto Cabdallah Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyay xeerkan madaxweynenimo sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee lir 14 soona baxay sanadkii 1970kii, codsi uu soo gudbiyey sareeyo guuta Cabdalla Maxamed iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Agosto 30-ka bisha 2022 oo ah markii lagu baahiyey fariintan rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa soo dhagaysateen, saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roona. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa ku amray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha inuu u fasaxo wakiilada xisbiga musharaxa madaxweynaha Kenya Raila Odinga inay ku kormeer ku sameeyaan xog dedejiyaasha kombyuutariyada loo isticmaalay gudbinta tirinta codadka iyo keydintooda. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in muddo 48 saac gudahooda baadhis iyo dib u tirin lagu sameeyo 15 xarun codbixin ah, taasoo qeyb ka ah diidmada uu doorashada ka gudbiyey Odinga kadib markii Wafula Chebukati, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, uu shaaciyey in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu ku guuleystay doorashadii la qabtay 9-kii Agosto. Guddoomiyaha maxkamadda Martha Koome ayaa fartay madaxa booliiska inuu si wanaagsan u sugo amniga wakiilada inta ay socoto howsha kormeerka oo ka dhici doonto meel aan la shaacin. Toddoba qaadi ayaa Arbacada maanta ah dhagaysan doono dacwadda la xidhiirta doorashada madaxtinimada ee Kenya. Guud ahaanba, saaxiibayaal, waxaa saaka intaa ku eg warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, soo saarista warka waa Mustafa Cali Cadow. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan bogaha internetka ku leenahay iyo www.hiiraanweyn.com ama .net, ama sidoo kale isagoo sawiro iyo maqal intaba. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad.